Agaasimaha waaxda dhaqanka iyo cilmi baarista ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Aadan Cabdiqani Cawaale, oo uu weheliye agaasimaha waaxda xiriirka dowlad goboleedyada Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, ayaa ka qayb galay shirka wasiirada dhaqanka ee dalalka Islaamka iyo dowladda federaalka Ruushka oo ka qabsoomay magaalada Kazan ee caasimadda Jamhuuriyadda Tatarstan ee dalweynaha Ruushka. Shirkan ayaa qayb ka ah madasha Kazan Forum oo socon doonta 12-ka ilaa 17-ka bishan, waxaana ka qayb galaya madaxweyneyaal, wasiirro iyo wufuud ka kala socday dalalka Islaamka iyo dowladda federaalka Ruushka, iyadoo diiradda lagu saaray xoojinta dhaqanka, ilaalinta hidaha iyo horumarinta diblomaasiyadda dhaqanka. Aadan Cabdiqani Cawaale oo madasha ka jeediyey khudbadda rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn wasiirada ka qaybgelaya shirkan salaan iyo tahniyad uu ka siday wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdifataax Qaasim gaarsiiyey. Sidoo kale wuxuu si gaar ah salaan ugu gudbiyey wasiirka dhaqanka ee dowladda Ruushka. Khudbadiisa ayuu agaasimaha kaga hadlay muhiimadda uu dhaqanka u leeyahay xoojinta iskaashiga caalamiga ah, nabad dhiska iyo isfahamka bulshooyinka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay iskaashi dhab ah oo ku saleysan isqadarin, wadaag khibradeed iyo horumarinta diblomaasiyadda dhaqanka si loo xoojiyo xiriir ka dhexeeya dalalka Islaamka iyo dowladda Ruushka.